شفيع الخلق في يوم التنادي. تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائنا المشاهدين، xalaqaadkeygii aanu ku soo qaadan jirnay shakhsiyaat muhima, shakhsiyaat islaamiya muhima غayr mashhuura, waxaanu maanta ku soo qaadan doonaa shakhsi ka mida shakhsiyaadka muhiimka ah ee islaamka. Waxa weeye, mar kastaba waxaanu jecelnahay hal shakhsi inaanu ku soo qaadanno oo muhiim ah oo islaami ah. Bal maantay waxaanu ku soo qaadanaynaa shakhsiyo aanu aada muhiim noola ah oo Soomaali ah. Waxa weeye ninkii la oran jiray Garaad Abon raximah llahu tacaala. Garaad Abon raximah llahu tacaala waxaa la oran jiray Garaad Abon Aadish. Wuxuu ka mid ahaa dadkii madaxda ka noqday mamlakadii la oran jiray Cadal ama Awdal, dhulka maaragtay waqooyiga Soomaaliya, galbeedka Soomaaliya, qayb ka mid a Etoobiya, Jabuuti, Zaylac, wixii la isku dhihi jiray weeye. Haddaan xoogaa yar iftiimino meesha mantiqadaas ama mantiqada la yidhaahdo Geeska Afrika, waxay Africa inteeda kale uga duwan tahay waa meel ay ku kulmaan diimaha saddexda ee loo yaqaano samaawiga, Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Islaamka, haba kusoo kala horeeyaan. Yuhuuddu waxay soo gaartay iyadu wakti hore, Bukhtinasar markii uu burburiyey Falastiin iyo Baytulmaqdis, Qudus markii uu burburiyey, Yuhuuddii ka soo qaxday ayaa waxay keeneen marka mamlakadii la oran jiray Aksum. Laakiin Christianitigu waxay soo gashay dhulka Xabasha qarnigii koowaad, qarnigii afraad ee milaadiga. Islaamkuna qarnigii lixaad ayuu ahaa, qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad. Marka islaamka iyo kiristaanku dhowr boqoloo sano, 200 iyo xoogaa, wax noocaas ayay kala horeeyaan. Marka Yuhuuddu ayadu aad uma faafayn oo Yuhuudda dabeecadooda ka mid maaha, laakiin christianitigu way yara faafaysay, islaamkuna si cajiiba ayuu u faafahayay. Etoobiya waxaa soo martay dhulka Etoobiya hadda la yirahda, laakiin Xabasha ayaa la oran jiray. Xabasha marka la leeyahay hadda macnaheedu Amxaaro looma jeedo, dadka magac ka yimid weeye maaragtay Abasinia, Griigi ay oran jireen, dadkii wejiga madoobaa camal. Marka Soomaalida iyo cid walba way ku jirtaa, laakiin waxaa dhulka hadda Xabashada ama Etoobiya leeyahay dhowr saddex boqortooyo keliya ayaa soo maray. Midii Aksum bay ahayd oo waa midii dee Nebiga alayh salatu wasalaam Najaashigii islaamay, iyo boqortooyadaasi way yaro burburtay waayo dhexe. Waxaa bedeshay boqortooyo la oran jiray Zaqwi. Mudday joogeen. Muddada ay joogeen islaamkuna dee waa uu ku faafayey mantiqada oo ilaa iyo waqti hore waatuu soo galay. Waxaa ka samaysmay meesha mamlako la oran jiray Shawa, oo dhulkan hadda Addis Ababa iyo ay ku yaalaan ayay ku taallay. Niman reer Bani Makhazuuma ayaa waxay aasaaseen 283 hijriyadu markii ay ahayd. Boqortooyada islaamiga ahi mid barwaaqaysan oo aan dagaal iyo dhibaato lahayn bay ahayd. Dhowr boqoloo sano ayay sidaa ahayd, dhulku dhul iska roob leh, barwaaqo ah, wax walba. Waxaa bedelay marka wax ilaa xabadi kama dhicin oo ismay dilin Nasaarada iyo Muslimiintu. Boqortooyin kaletana way samaysmeen oo ay ka mid tahay Awfaad midii la oran jiray, oo kadib Cadil ama Awdal noqon doonta, Dawaara mamlakadii la oran jiray, iyo Arbini iyo Fudajaar iyo mamaalik atraaz alislaamiya, yani xeebaha Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ay ku teednaayeen. Laakiin Zaqwigii waxaa afgembiyey mamlako kaleeto Oo niman sheeganaya inay Nebi Suleymaan ka soo horjeedaan, Solomonic dynasty ama nimankii sheeganayay inay Sulaymaaniyiin yihiin, ninkii la oran jiray Yakuna Amlak ayaa boqorkii ugu dambeeyey ee Zaqwiga afgambiye ee qabsaday 1270kii mar ahayd. Xilligaa laga bilaabo ilaa iyo mar dhow dagaal ayay u ahayd muslimiinta iyo nasaarada. Nimankaas ayaa waxay ahayd niman mutacasibiin ah, waxay dareensanaayeen dhulkii xeebaha oo dhan laga xigsaday oo muslimiintu oo tijaaradii o dhan halkaa ay marayso, mantiqa istraatiiji ah, Zaylac iyo Berbera iyo dhinaca Eritrea laftigeeda, oo ay iyagu meel ku go'an yihiin, islaamkiina uu ku faafayo. Marka waxay wateen nidaam ah inay meeshu hal diin noqoto, oo weeraro badan ayay ku soo qaadeen muslimiinta, mamaaligtii oo dhan ayay soo cuneen. Marka waxaa in badan dee dagaal kala dhexeeyey Awfaat, dowladdii la oran jiray uu aasaasay Cumar Walasmac oo la yidhaahdo Sheekh Yusuf Kowneyn buu ku abtirsadaa, iyo raggii ka dambeeyey ee cadal sameeyey oo Sacdudiin boqorkii la oran jiray mujaahidka ahaa, markii dambe ay dili doonaan nimanka gaalada xabashada. Markaa kadibna ay wiilashiisii carradii ay ku soo laabteen, intay Yeman u qaxeen ay ku soo laabteen, dhulkii loo bixiyey Baru Sacdudiin, Zaylac iyo Harar iyo dhulkaas oo dhan. Dagaalku ma joogsan jirin, laakiin in badan oo xataa madax badan oo dadka maarata muslimiinta oo Soomaali ay ku jiraan, Sacdudiinkii laftigiisii way dileen. Waxay dileen Amiir Maxfuud, waxaa la dili doonaa Sultaan Maxamed, ilmo Sacdudiin kuwii dambe. Marka dagaalku iska socday, ayaga laftigoodana way ku jihaadi jireen ilaa uu ka imaan doono Axmed Gurey oo dee qaabkii loo dagaali jiray uu bedeli doono. Marka waxaa jiray suldaan la oran jiray Suldaan Maxamed bin Aasir oo tafiirtaas maaragtay Sacdudiin ahaa. Ninkaas 30 sano ayuu carrada haystay. Nin fiican buu ahaa oo mujaahida oo dagaalamo, laakiin waa la dilay markii dambe. Ninkii dilay sanad intuusan joogin asagiina waa la dilay, midkii dilay waa la sii dilay. Yacni mushkilad waxaa dhacday dagaal iyo qalalaase iyo siyaasad jiha wareer ah. Kii dii gaaladuna meesheedii bay ka socotaa, muslimiintii dhexdoodina dee qas iyo lab baa ka socda. Markii dambe nin la oran jiray Mansuur Maxfuud ayaa carradii qabtay. Wuxuu sameeyey garaadkan la yidhahdo Garaad Aboon oo meel iska joogo weerar ku qaado. 6 bilood ayaa la isdagaalamayay. Markii sidii la isku dagaalamayey waxaa ku guuleystay dagaalkii Garaad Aboon raximahu llahu tacaala. Garaad Aboon dadkii kaleeto wuu ka duwanaa. Wuxuu ahaa nin cadaalad badan, wuxuu ahaa nin cibaado badan oo dadku nin culummada jecel iyo asharaafta iyo dadka maaragtay u roon racyada. Wuxuu dhammeeyey jidgooyooyinkii iyo mooryaamihii iyo qaaticu dariiqii ayuu ka takhalusay. Waxyaabihii sharciga ka hor imaanayay oo dhan ayuu baabi'iyey. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar ayuu la yimid. Wuxuu mamnuucay khamriga oo laiska cabi jiray, wax sharci cala shariica. Garaad Aboon raximah llahu tacaala wuxuu ahaa nin Ilaah ku dhaqmaya kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nin qawi ah, wuxuu ahaa nin isku kalsoon, wuxuu ahaa nin la tashanaya culummada oo ay culummadu jecel yihiin. Qofka hogaamiyaha maxaa lagu yaqaanaa? Dadka saalixiinta hadduu soo dhoweysto, culummada hadduu soo dhoweysto, cadaalad hadduu la yimaado, dee waxay noqonaysaa dowladdiisu mid shaqaysa. Haddii uu dad musuq maasuqa soo dhoweysto, la taliyayaashiisu ay yihiin, de maxaa u hagaagaya? Cadaalad darro iyo musuq maasuq haddii uu meesha soo galo, dowladuhu waxaa la yidhi waxaa cimrigoodu ku bataa cadaaladda. Cadaalad darrada ayayna ku soo gaabtaan. Xoog kastoo ay dowladdu leedahay, hadday cadaalad darro la timaado, waxa weeye dowladdaasi ma sii jirayso. Dowladda gaalaa ayaa waxay dhisnaayeen kumayaal sano, cadaalad bay samaynayeen. Laakiin islaam kasta sheego, mar haddaad cadaalad darro la timaadid iyo dhulmi, qofka xataa la dulminayo hadduu gaal yahay waa la aqbalaya hadduu ku abaaro. Ma jecla Ilahay dulmiga, ma jecla.
Inay ka faa'iidaystaan weeye dadka maaragtay siyaasadda ku mashquulsan. Garaad Aboon raximahu Llahu tacaala waddankii wuxuu ka dhigay meel nabad ah oo diinka lagu dhaqmo, oo cadaalad ka jirto, oo masaakiinta zakada la siiyo, oo cid walba xaqeeda ay hesho. Asagoo marka sidaa ku jirto 7 sano ayuu xukumayey dhulkan loo yaqaano dowladdii Awdal. Garaad Aboon waxaa ugu filan fan ninka soo saaray wey Axmed Gurey, Alimaam Axmed radia Allahu tacaala canhu, imaamkii weynaa ee mujaahidka ah Alghaazi ee carrada dhan xoreeyey, ciidanka Garaad Aboon ayuu ka mid ahaa. Garaad Aboon Imaam Axmed oo wiil yar ah oo ciidankiisa ka mid ah si gaara ayuu u jeclaa, si gaara ayuu maaragtay u daryeeli jiray. Nooca ayuu ahaa, yani nin kale fahmi kara maarata dadka wanaagsan iyo ayuu ahaa. Garaad Aboon isagoo reerkiisii jooga oo wax walba isugu hagaagsan yihiin oo dhibaata jirin ayaa Suldaan Abubakar bin Maxamed, suldaankii hore oo aanu sheegnay oo lasoo dilay oo Maxamed Casir ee mujaahidka ahaa, wiil uu dhalay oo musuq maasuq ah oo jidgooyada iyo khamriga iyo balaayo wax walba ku jira, laakiin suldaan ah, ila aabihii baa suldaan ahaa, ayaa wuxuu soo kaxaystay ciidan Soomaaliyeed oo mooryaan ah oo jidadka dadka u gala oo wax dhaca oo masaa'ib ah oo tiradii ka batay ayuu soo kaxaystay. Garaad Aboon oo gurigiisii iska joogay iyo reerkiisii carruurtii oo weerar lagu soo qaaday, halkaa ayaa lagu dilay, raximahu Llahu tacaala wa radia Allahu canhu. Marka de waa shakhsiyad aada qaali u ah, waa shakhsiyad mudan in lagu daydo. Dadkeena Soomaalida dhibaatada ka haysato siyaasadda waxay mudan yihiin inay ku daydaan Garaad Aboon. Garaad Aboon wuxuu waddanka ku hantay oo dadku ku jeclaadeen racyada iyo culummada iyo dadka waxgalaa cadaaladday ahayd, musuq maasuq uu la dagaalamayay ahayd, munkarka uu zuulinahayay ayay ahayd, amarka uu farahayo dadka maaragtay macruufka ayay ahayd. Waxaanu Ilahay uga rajeynayna Ilahay inuu naxariisto, ku dayasho fiican ayuuna mudan yahay. Waa shakhsi Soomaali ah oo caadil ah oo imaam ah. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu xadiidkii saxiixa ahaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla, maalinta carshiga maaragtay toddobada la harsiinayo alimaam alcaadil ayaa ugu horeeya. Waa shaqo adag weeye, waxaa adagba in la helo imaam caadil ah. Marka Garaad Aboon wuxuu ahaa imaam caadil ah, siyaasi caadil ah oo waxgal ayuu ahaa, siyaasi aanu shinsan karno oo maaragtay taariikhdeena islaamka iyo taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba uga jira ayuu ahaa. Intaa ayaanu xalqadan kusoo koobaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شفيع الخلق في يوم التنادي، تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا.